Anigoo Xaaji Baalbaala oo fardaha ku barbaaray waagii horeeto, waxaan idiin qaadayaa heestoodii oo marka ay cabbayaan baa loogu heesaa fardaha ee loo heestoodii baan qaadayaa. Barooryeedhaba wobehey beloy baydhey wobehey weel barbaariyo wobehey baroor baa dhigay hobe elehe yalayo qobe elehe yalayow bilaa qalaslu wobehey qayla maqalyado wobehey afar qoobiyo wobehey qaanka la cayaar hobe elehe yalayo qobe elehe yalayo qobe elehe yalayow waalan dhuuriyoy wobehey waalan waatane wobehey yay wax laynino wobehey yay wax weerarin hobe ele yalayo qobe ole yalayo qobe ele yalayow fandhadharow wobehey ninku fuula wobehey fadhiyo fan wobehey oo filkii horsocoy hobe ele yalayo qobe ele yalayow bilaa qalaslu wobehey qayla maqalyado wobehey afar qoobiyo wobehey qaanka la cayaar hobe elehe yalayo qobe elehe yalayow quurqabkeedii wobehey qayla dheerow wobehey qoofalada goy hobe elehe yalayow qobe elehe yalayow sidii laba bahal wobehey oo mid bila qaday wobehey midna bari helay wobehey sowkan burursaday hobe elehe yalayow qobe elehe yalayow.
Fardaha lagu haysto Nugaal yaan marka ay tahay jiilaalkii u socoto tagaa ceelasha ay ka cabbayaan.
Jiilaalkii.
Haddaan maqlo fardihii oo ceelka mar la wada keenay oo ninkii fardaha watay ee dhallinyarada neefka u xoog weyni uu isagu ku haysto jaraha, oo markuu waraabiyo uu markiiba shakaalayo, oo uu markii waraabiyo dabadeedna kamiinta uu biyaha u shubayo uu leeyahay war bulaalow bayna bayniyo beeni dhimataye waa berriyo socod in dagaal loo diyaar garoobay baan ogahayo.
Walaalo. Bayni. Dhimataya. Waa bariya soc.
Markaasaan taw idhaahdaa buu yidhi oo reerkaygii meel buura saaraa faras ma tegi karaynin.
Haye. Haye. Haye.
Haddaan se maqlo markaan ceelkii iska imaado iska xagoognahay oo oday iska soconaya ah oo sadcaal ah wax se ilaalaynaya, fardihii oo dhallaydii mar imaanayso oo gaanihii mar imaanayo oo nimankii dhallinyarada ahaa caajis yihiin oo ceelka iska joogaan, oo marka farda hadda yimaadaan iyada war waa gaanihii reer hebele ugu shuba, war waa dhallaydiiya ugu shuba, oo aan fardi ishaysan oo ninkanu dhiilaysnayn oo wiil yar dabada farda dabada ka wado oo uu leeyahay war bulaalow barbarkeennii biciidlaakee obanka cayaar inay fardaha ku ugaarsadaan unbay doonayaane ma dhiilaysna.
Ha. Haye. Ha. Imanayo. Ugu shuba. Ishaysan. Dhiilaysnayn. Haye. Haye. Walaalo. Keeni. Laakee. Oo bakacay.
Marka waxaan ogahay inaan balaaya jirin, reerkii baan ku noqdaa markaasaan dooxada u wanaagsan reerka ku furaa buu yidhi.
Ha. Ha. Ha.
Labadii heesood ee midna dhiilada ahayd midna ahayd nabadgelyada yaan ka eegtaa buu yidhi.
Ha. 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 Haye.
Sidaasaan weligay la ii dhicin.
Haye.
Fardahana jiilaalkii wax laguma dhacee, labada waqti ee doogga ah yaa wax lagu dhacaya, jiilaalkii waa la dhaqaalaysanayaa. Jiilaalkii umaan anigu ilaala tagaa buu yidhi. Dabeedna ceelka ay ka cabayaan heestaa fardaha lagaga waraabsanayo iyo nidaamka loo waraabinayo sida ay kala yihiin yaan Yaan dabadeed halkaa qiyaasta ka qaataa buu yidhi.
Ha. Ha.
Mar kale wuxuu yidhi ashkir halalow sidii halal goba oo horraan baxay ashkir halalow.
Hay. Halalow. Goba. Haye. Haye.
Marna wuxuu yidhi biciid daba jaran oo dardar u tegey dabayl ku ceshow duca lagu faray.
Daba jaran. Tegey. Ceshow. Ducaa lagu faray.
Markaa dabadeed waxaad wadataa faras baxdow ah.
Waa tahay.
Markaasaad dabadeed ka celinaysaa inaanu dabaysha biciidku sanka saarin.
Waa tahay.
Lama suuro ma aha inaad disho haddii uu dabaysha sanka saaro.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaa dabadeed waa kan xaggan u jeediyey, dhankii dabayshu ka dhacaysa ka jeediyey oo dabagalay. Markaasuu yidhi biciid jaba daba jaran oo dardar u tegay dabayl ku ceshow ducaa lagu faray.
Daba ducaa lagu faray.
Waa kaa caburiyey.
Haahe.
Markaasuu markiiba gaaraya ilaa naqsi baa ku baxaya iyo sigadii uu bixinayey.
Waa tahay.
Markaasuu buu tartanka ku dhufanaya laba saddex goor, markaasuu uusku ka soo dhacaya.
Waa tahay.
Waa inaad uu ka rawdo inaanu kula berber tegin oo aanu faraska kaa dilin, ilaa hadduu labadaa ku geesulo adiga isaguba waxaa tiri ilaa raxmatillaahi.
Waa sidaa. Bas weeye. Khalaas weeye.
Markaa dabadeed qiyaastaa ayuubaad u saaraysaa labada miskood gaadadiisa oo waa iska ilaalinaysaa, ilaa waa cadow wuxuye.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Sidaana waad ku dilaysaa. Dabayl wuxuu leeyahay taas, isna wuxuu doonaya weligii meel qadqatiina intuu kula yar eegto oo faraska aad ka yar qabato inuu dabaysha sanka saaraa, adna dabayshaad ka celinaysaa, waad khayaanaynaysaa.
Waa yahay. Waa tahay. Waa tahay.
Markaa dabadeed waad ka xoog roonaato, waa adiga cadaadiyey ee dabadeed dabayshii ka jeediyey, halkaasaa loogu duceeyey.
Waa yahay. Halkaasaa loogu duceeyey. Waa yahay.
Marna wuxuu yidhi qanaan bulukooy qabiilkaan dhaqan qalyan waxaha waaba qalyan qabiilkaan dhaqanin.
Bulukoy. Dhaqan. Haahe.
Marna wuxuu yidhi naag la gaatiyo gaari xidhantaba adaa gooya oo lagaa geeya.
Gaatiyo. Xidhataba. Gooyo. Lagaa geey.
Gabadh kasta oo qiimo weyn haddii la arko fardiyo sayn dhabanaya oo yaradahoo laga keenay inantiina qoorta ka eegto oo mahadal baaba jiraba dee
Ha. Haye.
Wakaa.
saad leedahay waa wuxuu xoolo gobeede.
Waa yahay. Waa yahay.
Markaa dabadeed bilay darantayo duul malaykiyo dawanadu ciye.
Darantayo. Alaykiyo.
Marna wuxuu yidhi bilayniman hanan heense loo saar aylahaw tidhi oo hubku hallow.
Hanan. Loo saar. Ilahawti. Hubka.
Marna wuxuu yidhi bilayniman hanan heense loo saar uma hawl tirin,
Yiri. Hanan. Loo saar.
Ma
Oo ma hawl tirin.
ilaa cadow buu ula gelayaa.
hawl tirin.
Wuxuu yidhi halihii ilaa iminka gacantaynaan ku hayne oo halkaasuma iiga muuqdaane hamadhoodaa salameeyo mafakaasa la xoobayo oo candhinayn oo masakaarkii iyo laantii bay sikibawday baruuri infinin xawaare iyo kadle iyo jeefag iyo hawl iyo raaxo xaggii loo eriyaba waa gamaan xulashadiisii rabna toosanow neefku waa xaalad gooniye wartan xusuus ugu noqdo yaa xiise ii qabane waxaan xarafka diinta ahayn igaga xeer afarta qoob iyo qanaanta iyo markuu sidaas ayada waa iskala gurkiisii.
Ha. Haye. Kadle. Jeefa. Iyo xawli. Shay waran. Gooniye. Ugu noqdo. Qabane.
Mar hadduu sidaa iyadoo iskala guro sidii gabadh wanaagsan oo dabadeedna nimankii iyada doonayey ay yimaadeen oo dabadeedna markaasay sidaa marada u yar xidhanayso wada giijinayso, markaasuu dabadeedna iswada giijinaya.
Haye. Haye. Ha. Haye. Xiranayso. Haye. Ha. Ha.
Ilaahay waa farabadiyey. Wuxuu yidhi baroor food weyn, baroor food weyn oo fanku cad yahay waayo laga fuul waana laga filan.
Food weyn. Food weyn. Cad yahay. Laga fuul. Waana laga filan.
Horta farduhu haddaynu ciriqoodii hore ku noqonno waxay ka yimaadeen ceelkan liyada jiidali jiidali maya jiidali jiidali waxaa jooga waa meeshii geedka saynta lihi ka soo baxay qudhaca ceelkan layado bohol.
Cel sidana mise Ceel Afweyn.
Maalintii daraawiishta Sayid Maxamed uu ugu yimi 1600 oo nin oo faras ahoo Sanaa ka yimi oo uu raggaa ka mid ahaa Afqarshe. Wuxuu yidhi geedkii saynta lahaa iyo meel Sanaag la yidhaahdiyo sinta jiidaliyeed iyo sibir bay ku dhasheen oo ahaayeen sidka nuugo subagna loogu daraayey sagaal guura alleylna waa kuu soo soconaynay Sayidow Maxamed bal salaama calaykum.
Calaykum.
Safkan aan ka dhashay sangeyaashan u naaxayna siyaaroo wada qaado, sawdka aadna tidhaahdana samicnaa wadacnaa.
Qaado. Wadacnaa.
Markaasuu dhiibay isagu faraskiisii.
Waa tahay.
Neefkan waa ashkir saaca buu yidhi, waa 9 jir gugiisu, Sanaag buu ku dhashay,
Gugiisu. Ku dhashay.
uu sidka nuug ku ahaa gabadh suuli la moodiyo 30 geela ka diiday.
Ku ahaa. Moodiyo. Diiday.
Salab neef la ekeeyiyo neef sargooyo ku dhaamana waa sal oo ma abuura.
Ma abuura.
Sayidoo Maxamed siyaaraan u wada.
Siyaaraan u wada.
Horta markii xarbadda lagu gelayey ee nin waliba neefkiisa tucsanayey iyo waxa uu keenayo, marka waxaad garanaysaa geedkaas sayntale in nin waliba taabanayey.
Waa yahay.
Markaa farduhu
Halkaasay ka
Jiidali bay ka yimaadeen.
ya jiidali bay ka yimaadeen,
Jiidali bay ka yimaadeen.
geedkaasay
Haye.
nagaal iyaga camiray Sanaag bay ka yimaadeen, Sanaag bay ka yimaadaan.
Waa u soo camireen. Sanaag bay ka yimaadeen. Haye.
Markaa waxaa jiray nin Weli ahaa oo ku dhintay magaalada layada Maydh.
Haye.
Waa yahay.
Ninkaasaa wuxuu yidhi waxaan ahay madaxaygu waa fadrooba, badhidayduna waa ido, manjaxayguna waa durdur, xundhurtayduna waa fardo.
Mm. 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 Mm.
Waa yahay.
Maydkiisa baa lasoo xaday.
Waa yahay.
Mm.
Waa Subeer Awal ninka la yidhaahdaye nimanka Habar Awal la yidhahdaa ka sarxan yihiin.
Haahe.
Mm.
Nacam.
Maydkiisii wax lagu aasay Jiidali.
Mm.
Waa tahay.
Sidii baa horta Alla ka dhigo markaasa qabrigiisii geed qurac oo sayn bixiyey yaa Ilaahay ka soo saaray.
Haa. Haa. Haa.
Mm.
Waa tahay.
Markaa dabadeed dhulkaa dibirka ah ee dhareeran ee Sanaag laysla yidhahda ilaa Majeerteeniya
Haa.
Mm.
yaa horta farduhu intay ku beermeen ayay Nugaalu soo dhaceen.
Haa.
Oo Nugaal mar dambe yimaadeen baad leedahay.
Waa tahay.
Nugaal markaasay Nugaali camimtay, markaasay buuxiyeen.
Waa tahay.
Sabalayguna waa bilay danantayo duul malaykiya dawanadu ciye.
Mm. Ciye.
Marna wuxuu yidhi kii gargaarow, marna gaashee, marna geel ku hel, marna gacalkaa meel gelgeliniyo gabood kaga qaad.
Yiri. Gargaarow. Gaashay. Geel ku hel. Gacalka. Gelgelinliya. Kaga qaad. Gala kumartay.
Aa, waa markaad doonaysa ragga inaad qiiro geliso.
Haye. Haye.
Kii ka dhuuntow waa ti uu sheegaye koora dhididliya dhaawacaa side.
Kii ka dhuunto. Haa. Dhaawacaa sida.
Markaa dabadeed iyada oo la waraabinayo dee inaad ka dhuumato ma aha, fardaha waa inaad ceelka isku tuurtaa markiiba.
Haa.
Faraskan Sayid Maxamed imika saaran yahay markii layga qaadayo faraska wax la yahdaa Wegan Xile.
Haa. Haa.
Wagan xile.
Wegan Xile wuu dhintay,
Haa.
Wagan xile.
fardaha kambilayskuu ku jiray
Haa.
Mm.
Wegan Xile. Marka waxaa loo yidhi marka dee laysku sii wada daayo weganka o dhanba ka wada baxayay.
Kulli ka dheereeyey.
Haye. Haye.
Markaa sidaa aawadeed buu Wegan Xilo kula baxay.
Wagan xilu la baxay.
Isagoo 3 jira baa Maxamuud Cali Shire laga soo iibiyey.
Haye.
Markaa luqadoodoo dhammi waa gooni oo halkuu geelu markuu gooni u dareero la yidhahdo kadin geela, xero adhiya,
Mm. Haa.
Lo ah. Fadhi lo ah.
fadhi lo ah ayay iyagu waxay iska noqdaan farduhu
Baabuur loo hayaa waa siinayna. Baabuurta loo hayaa waa siinayna.
Mm.
Ma lacag soo dhiibtay? Wagan farda ah.
fadhi wegan fardaa.
Mm.
Sukana ka siinayna markaas kabacdi
Markaa waxooda oo dhami waa nooc gooniya.
Mm. Haye.
Mar dhowaad waadigii i weydiinayey caadaadkooda iyo midabadooda, waadigii i weydiinayey midabada ku horraysiiye.
Mhm. Mm. Weydiin. Haa.
Farduhu waxay la mid yihiin
Mm.
sida midabada kale ee Ilaahay sameeyey ee ay u yihiin caddaan iyo casaan iyo madow.
Mhm. Mm. Mm.
Luqada laisku wada raacsan yahay horta taa weeye.
Haa, waa
Mm.
Waa yahay.
Mm.
Markaasaa fardihii waxaa ka soo dhex baxay dharka maanta aynu xidhanno
Mm. Mm.
sida aan loogu koobi karin luqo
laba keen laba.
Mm.
yaa fardihii ka soo dhex baxday.
Haye.
Markaa dabadeed fardihii waxay noqdeen markooda hore 9 midab bay sameeyaan oo iyaga markaasay ka goonni ka noqdeen wixii kale ee adduunyada ku noolaa.
Mm. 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 Mm.
9 midab bay yeesheen.
Haye.
Markaasaa midkii waliba badidooda 9 goor isroga oo waxaad ku garanaysaa 4 midable oofti iyo fankiiyo adhaxdu weynaatay oo faxmadooba baroor baandooni iyagaa isroga mar walba oo xubsiiban mar
Mm. Afar midab leh. Wey.
Waa xuub siibanayaan haa.
walba nooc buu noqonayaa. Marka waxaad ku garanaysaa neef baa kaa halaabay isaga oo weynoo yaaban baa jira, yaaba toyaa yeeri weynoo yaaban baa jira.
Haye. Ko. Yara. Yaaba. Haye.
Haa.
Haye.
Dharka aynu haysanno maanta inta ranji ee lagu calaamadiyey midabka ka soo baxay yuu dabadeedna noqday fardaha midabka.
Haa. Haa. Haa.
Markaase waxay ku darsadeen caqli uu leeyahay bini aadamku oo kale oo Ilaahay geliyay.
Mm.
Matalan maantaad halkan ka fuushay, adigu ma lihid neef, waad fuulaan hadday, waxaad doonaysaa gaadiid kale ma jire
Haye. Haye. Mm.
Walaa ka soconaya.
beled weyn inaad ku tagto. Markaasaad iska soo daysa, xadhiggii ka furtay, halkii aad ka fuushay buu imaanaya.
Haye.
Meeshii buu imanaya.
Ha, markaasuu dabadeedna raad sida eyga u urinay, raadka dib uma raaco, hor buu u raacaya.
Haye.
Libaaxa iyo lo'du labaduba wax waa raadiyaan, laakiin labaduba dib iyo horba wuu raacaa.
Haye. Haye. Haye.
Waa laba doqon.
Mm.
Farasku halkii buu imanaya, raadkii buu raacaya, dib uma raaco.
Mm. Mm.
Kan duuggaa raaci maayo, kan cusub buu raacaya, wuu urinayaa sida eyga isagoo dabadeed haddii uu beledkii laga kaxeeyo beledkiibu u raacaya raadkii ugu dambeeyey isagoo la joogo baad arkaysa ku darsamay.
Mm. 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 Mm.
Haddaan intaa ama rag ama bahal meeshii ka duwin ama fardo kale oo uu ku xasilaa, se wax ku dhacay maaha,
Caawiya
Waa caado uu leeyahay.
saddexdaa unbaa meeshii ka kaxayn kara.
Haye.
Markaa waxay ku tusaysaa inay bini aadamka oo kale waxaa la yidhi ninka faras wata ee uu ku dul xidhan yahay ee hurdo lagu dilo, Ilaahay yuu naxay, waa doqone kaa Ilaahayba yuu naxay, gaar buu kaa haynaya.
Haye. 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 Haye.
Marka uu sanqarh maqlo waana cunayaa wax Oo waa raabsanaya.
Haye.
Marka hadduu wax maqli waayo cawskiisibuu ku noqonaya.
Haye.
Markuu wax yar wadaba
Haye.
sidii buu odhanaya.
Haye. Meel fogna waa ka maqlaya wax.
Meel fog buu wax ka maqlayaa.
Xagee wax ka maqlaya? 7, 8 mayl buu ka maqlaya.
Marka uu wax yar maqlayo wuxuu og yahay inuu fog yahay, mar quruu koof dhufanaya, marka labaadna waa dhegaysanaya oo raabsigii intii ka yaraynaya. Marka wixii marxalo joogaan aan wax wax ka arki karaa jirin ayuu raabsigii gebigiisiiba daynaya.
Mm.
Kolkaasuu eegayaa meesha. Kolka wixii hadduu hubin waayo oo wixii wax dhuumanaya iyo waxa uu ku dareemo, markaasuu bruuf tarfraya, bruuf bruuf, waa daynaya wixii. Marka wixii haddii uu wareegayana markaasuu ishiisa la wareegaya.
Waa ku dilay.
Haddii uu wixii hubiyo adinku markaa dhulka la dhacaya, markaasuu gurxamaya, markaasuu qaylinaya. Sidaasaa loo leeyahay ninka hurde hurda lagu dilo, farasna ku dul xidhan yahay, ilaahay u naxariisanay.
Markaasuu boodaya ku
Haa, kiciye
Lugtii buu la dhacayaa, jeerigii buu la dhacayaa dhulka.
jaaniga dhulka la dhacayaa, bab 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 bab,
Markaasuu gurxana ku dhacay.
markaasuu gurxana ku daraya iyo qaylo iyo waxay isku daraya. Markaasuu dabeedna dhiilaamaya, markaasuu sidaa odhanaya labadii dhagood dabeedna marka uu gudh markaasuu ka siinaya, markaasuu samadaas ku shareeraya.
Saa u ordaaya. Saasuu wadayaa doonaya.
Marka haddaanad nin fudud ahayn, haddaad dabaqsuusa wuu isu kaa diidaya, ilaa xarbi buu galaya, salaaduu iska rogay. Farasku noocaynkaasoo kalaa weeye. Haddaad guuraynayso oo damacdo gurigaagii inaad ku socoto oo aad ka baqato inaad habowdo, jarahaad u dabcinaysaa, markaasuu iska kadlaynaya, markaasaad diidaysa.
Meeshuu ku dhigo ka cuni.
Ilaa haddaad dudo caqligii uu ka amanaya, adaa muquuniyey. Waad u dabcinaysaa, markaasuu kula ordaya, markaasuu dabeedna gurigii isaga kuula hagaagaya, isagoo taagan baad arkaysaa halkaas haka ka fuushay. Haddaad caawa doonaysa inaad kolkaa guurayso, haddaad adigu xakamaa ku dudo, dabeedna qaldanta adaa leh, ila meeshaa doontaaba u kaxaynaysaa.
Saasuu u soconaya.
Sidaas buu horta u yahay bani aadamka oo kale. Wuxuu kale oo leeyahay matalan isaga oo yar buu kaa lumay,
Isagoo yar buu lumay.
markaasaad isaga oo duq ah yaad qabsatay, midabkiina male, waa kii intii aad shoogaysay weeye oo dhan waa la isrogay, 9 jeer buu isa soo rogay, laakiin waa laxajaclo oo wuxuunbaad yar ama meeshaad u filaysay.
9 jeer buu soo rogay.
Markaasaad garatay inuu faraskaagii yahay. Maxaa idin kala saaraya? Originalkiisii hore midabkii uu ahaa ayuunbaa dabadiisa la rogayaa, sidii kitaab loo baarayaa. Midabkii hore uu ahaa dir ah ee uu u dhashay yaa dhexdhexaadda kaga jira saynta oo bartanka ka soo baxay oo aan weliga lumayn oo lagu garo oo le waa kan asalkiisii hore wuxuu ahaa.
Ee u dhashay.
Maxaa kaloo lagu garanayaa? Wixii la isir ahaa oo dhan baad u doonaysaa, sida dadka oo kale weeye. Markaasuu raacayaa ehelkiisii, fardahan uu la joogay iyo waxaan oo dhan muraaduma leh.
Dirdir bay isku raacaya. Ee firkiisii hadduu arko sanka
Kolka uu ursado ayuu raacayaa. Wax la jirrabay oo la yaqaan weeye oo dabadeed weligood loogu macaamiloon jiray, waayo farduu sumad ma leh lagu kala garto oo looma ogola in dab la saaro, dab waa ka mamnuuc.
waa lagu ku taqaantaa
Nin dhegtan iyo waxaan jeexaayo falleedh iyo wuxuu jeexaana waaba ceeb, oo dabadeed faraskii falleedh iyo haddii waa ninna dhagajeex iyo waa ceeb weeyaan, waa lagu caayaa.
dhagajeex iyo waa lagu cayaa.
Fardaragar maaha.
Quruxdiiba ka disha ah.
Haye.
Marka wixii haddaanu calaamad lahayn, waxa lagu kala soocanayay waa garaadka kan Ilaahay fardaa geliyey iyo dirkaa.
Iyo dirkaaba.
Dabeed waxa la alay wixii la sarax ahaa buu raacaya oo uu ogol yahay. Midabka kaluna halkanuu ka soo baxaya oo marag buu u yahay. Marka inuu xoolihii ka duwan yahay ee halkaa kaa tusaysaa.
Waa koo. Haye. Mhm.
Waxaa jirtay seven dhaweyd ayaa waxaa laysku qabsaday faras, waa Ceergaabo, Ismiir baa ka xaaken,
Faras. Mm. Mm.
nin baa qabsaday iyo faraskan waa faraskaygii oo waxaa dhashay genyadaydii caad,
Mm. Mm.
Wayna caad.
wayna caad. Nin kalaa yidhi ma lihid anigu. Labada nin baa farduu isugu jiri jireen oo bankaa ximan gareen ee Ceergaabo u dhoway gafar wada ahaan jireen.
Mm.
Markaasaa dee nimankii mid ahaan faraskiisii dee balaaya heshay,
Mm.
kii kaloo faraskiisii la jarqabtay oo magaaladii lagu yimi oo dabadeedna sidaa u kardhanaya ayuu markay qoor iyo xarwa faraskaygiyo dhab unbuu yidhi, waa qabsaday. Gar bay noqotay. Markhaantigii wuxuu keenay saddex marag, anigu waa lignahay. Saddexdii maragba ninkii mudiciga ahaa bay u fureen
Inuuna caad yahay.
inuu ina caad yahay. Muddacaligii saddex buu keenay, mase saddexdiiba waxay fureen ina heble inuu yahay oo genyadii kale magaceedii ma garanaye, Siduu ay ugu dhasheen inaanu weliga ka salguurin. Yaa saddexdiisi markhaati fureen.
Ninkii lagu mudacayaa.
Haa, markaa dabadeed lixdii marag waa iskicin waaye.
Ninba saddex ku keenay.
Waa yahay, Ismiil wuxuu yidhi waxaa kala maqlaanaysaan 20 casho, qolo walayba qolada kale 12 nin oo lagu kalsoon yahay oo waayeelada jabaabirada ah oo idinku aan gacantiina ku qorataan yaa laydin dhaarinaya. Meel wanaagsan buu ka qabtay, ilo maro kale ma haye. Nin caaqilaa ku soo kacay oo ninkii faraska qabsaday ay isxigeen. Wuxuu yidhi waxaanuma kaa aqoon ba mise waa kaa eexo? Waa iga aqoon buu yahay, maxaan u exday? Hade waxba ma haysaan, hadda waxba ma taqaaniin, Ingiriiskan cidlun baa gudaysaane.
Haye.
Ninkaanka faraska kala saari waaye kuya maxaanu samaynaa? Bal canaantu hay dambaysee. Labada tan nin waxaa tiradaa nin walba genyadii faraska ku dhashay keen. Farduhu waa bani aadamka oo kale. Beri markay labadii genyo keenaan darista ah, faraska ka qabo, faraskana boonka dawladda ku rido, fardahaaga hala daaqo. Faraskii oo la taxaabayo faraska qoolka ka sii, labadii geenyoo la hayo oo taagan ha u tago, waa la kala dhaqaajinayaa. Geenyada uu raaco unbaa ninkii baabaa dhashay oo ursado.
Hooyadiisu raaco ee u ursado.
Markuu labadaba ursado, ninka kale waa khaayina xidh. Sidii buu yeelay. Kii mudiciga ahaa mee muddacaligii bay raacday buu faraskii raacay.
Anigoo Xaaji Baalbaala oo fardaha ku barbaaray waagii horeeto, waxaan idiin qaadayaa heestoodii oo marka ay cabbayaan baa loogu heesaa fardaha loo heestoodii baan qaadayaa. Barooryeedhaba wobehey beloy baydhey wobehey weel barbaariyo wobehey baroor baa dhigay hobe elehe yalayo hobe elehe yalayow bilaa qalaslu wobehey qayla maqalyado wobehey afar qoobiyo wobehey qaanka la cayaar hobe elehe yalayo hobe elehe yalayo hobe elehe yalayow weelan dhuuriyoy wobehey waalan waatane wobehey yay wax laynino wobehey yay wax weerarin hobe ele yalayo hobe ele yalayo hobe ele yalayow fandhadharow wobehey ninku fuula wobehey fadhiyo fan wobehey oo filkii horsocoy hobe elehe yalayow hobe elehe yalayow bilaa qalaslu wobehey qayla maqalyado wobehey afar qoobiyo wobehey qaanka la cayaar hobe elehe yalayow hobe elehe yalayow quurqabkeedii wobehey qayla dheerow wobehey qoofalada goy hobe elehe yalayow hobe elehe yalayow sidii laba bahal wobehey oo mid bila qaday wobehey midna bari helay wobehey sowkan burursaday hobe elehe yalayow